أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. والله absolutely cod aan maasha Allah ayaad deenan ku aqrisay.
Walaalkan Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Qaari inaa noqotaa jeceshaa miya?
May, qaari waxaa waaye qaari, laakiin qaariyada xoogaa waa aadaa u dhegeystaa, waa jeclaha codkooda.
Maasha Allah.
Waa noqon kartaa isleeyahay. Waa noqon kartaa.
Yaa aada u dhegeysataa kule qaari badan?
waa Dareynaya ayaa aadaa u dhegeystaa qaariyada. Waxaa waaye Sheekh Maxamed Al Xusein, sheekha waxaa waaye codkiisa inta badan aad u jeclahay.
Oo soo
Sheekhaas waxaa waaye codkiisa wax badan dhegeystaa, codkiisa keena xataa waa jeclahay. Haddii waxaa waaye isa wax waqti badan inaa geliya rajeynaya.
Dabcan bishii Ramadaan waa bishii Qur-aanka uu soo degay, marka dadkana dee way la yimaadaan Qur-aan aqris badan. Marka Meeqa maraa dhameysaa talo?
Aad iyo aad muhiim waa. Qur-aanka ani waxaa waaye laba maraa dhameeyey. Aabihii isoo qur-aan baray xoogaa muddana kabiira soo ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa waaye intaa uga mahad celinaya aabihii, Macalin Saciid Nuur Jana Gale. Waxaa waaye aaba isku darsaday aabanimo iyo macalinimo. Runtii waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Qur-aankii ay soo bartay waxaa waaye waan rajeynayaa insha Allah inta aa nooshahay iyo inta aa waxaa waaye noolenba qur-aankaas inuu Ilaahay kugu anfici doono, waana kuu soo duci doonaa insha Allah.
Annagana waa u duceyneynaa aabe.
Mahadsantiin.
Marka Ramadaanka mise maraa dhameysaa?
Ramadaanka akhriskiisa, Ramadaankan hadda waxaa ii qorshaysan inaan dejiyo markay ugu yartahay hal mar baa dhameeyaa.
Hadduu Ilaahay yira.
Waxaa waaye inkastoo waqtiyada la iska mashquulayo, haddana waxaa waaye ugu yaraan Ramadaan aana dejinin inuu soo maro waxaa waaye aada ugu xumaa Ramadaan.
Maasha Allah.
Ugu yaraan meesha ugu yar hal mar inaan dejiyo waa qorshe iyo degsan waay.
Cabdullahi, dhinacaaga hal mar aan umaleynaa.
Bardhii jus waani 30-ka saas kaamil.
Maasha Allah, Ilaahay ha idinku anfaco ah, dhammaanteena hanagu anfaco.